Mudane madaxweyne Erdogan, maxaa naga aaminsan tahay? Mudane madaxweyne Erdogan, maxaa naga damacsan tahay? Maanta waxaan codsanayaa in fariintan like saartaan oo aad u share garaysaan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Halayga gaarsiiya Soomaaliya, aniga muwaadin Soomaaliyeeda ahay. Maxaa naga damacsan tahay? Daawadayaal, muuqaalkan caawa like saara, saaxiibadiina gaarsiiya. Waa Catooshar oo aad iyo aad u xamaasadaysan. Maanta waa taagnaa la'ahay, waad arkaysaa, baasaboorradii ayaa gacanta ku hayaa, warqadaana lee soo siiyey. Lacagtii maraqa aan ku cabi lahaa ama Turkiga aan ku aadi lahayna way maqan tahay. Waxaana la sheegay in reject nala sii reject, taas macnaheeda oo sheegaysa in nala soo diiday. Waa maxay sababta nagula diidayo? Ma anaga ayaa Soomaali ahayn? Ma anaga ayaa muwaadiniin Soomaali ahayn? Halee sheego. Erdogan waa tii uu dhahayay dadka Soomaaliyeed waa dad aan isku wanaagsannahay, waa dad xiriir badan uu naga dhaxeeyo, waa dad wax badan aan u qabanaa ayuu dhahayay. Maanta haddii lee dhaho Yurubaa lagu geynaa, lacagaa lagu siinaa, guryaa lagu siinaa, xaggaa lagu dejinaa, deg haddaa lee dhaho, uma socdo, ma rabo. Meel aan Soomaali kaga socdo ma jirto. Maanta laga bilaabo aniga waddankaygaaba ku haystaa. Please and please, waxaan kaa codsanayaa shaabtadayda inaa ii soo celiso. Hergabaa i haaya, maraqaa ku caba. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan u sharxo waxyaabihii aan soo samaynay inta aan dalbana fiisaha ka hor. Waxaa tagnay xarumo kala duwan, waxaana la sheegay in warqado badan loo baahan yahay oo ay ka mid tahay warqadii dhiiga, warqadii bangiga, warqadii sidoo kale CID da, baasaboorradii, inaa faraliska qaadayo, inaa indhaaliska sawirayo. Sharuudiyo dhammaan waa soo buuxinay. Ciidda ka hor aan gudbinay oo waxaan filaynay in ay soo bixi doono fiisaha wadanka Turkiga, maadaama Turkiga dad badan ay aadeen. Horta waxaa la hadlayaa Turkiga dadka fadhiya, ama safaaradda ha noqoto ama madaxweynaha dalka Turkiga ha noqdo. Aniga waxaan ah muwaadin Soomaaliyeed, waxaan xaq u leeyahay oo xaquuq u leeyahay oo maanta aan u dhoofi karaa meel walbo. Waxaan aad iyo aad ugu xumaa inaa aniga oo team Durdur Media ah nala soo diido, sidoo kale lacagiina nagala qaatay, wax jawaab ah oo nala siinay. Qofka bini'aadanka horta wuu khaldami karaa, khalad markuu dhaco ma ahan. Aawi warqadii CID da? Aawi warqadii dhiigga? Aawi warqadii bangiga? Aawi warqadihii kale oo nagala qaaday lacagihii? Markaa lacagihii aan dhiibno oo soo baxnay, maanta markaa tagna warqadaa kaligeed, warqad khaleel maxay ii sheegay, warqadaa khaleelka ah kaligeed ayaa farta nagula soo saaray. Marka asxaabay, sharuudihii loo baanaayo dhan waa soo buuxin, wax naga dhima ma lahan. Lacagta dalabka fiisaa ah boonadayna ku cadda, boonadan aad arkaysa ayayna ku qorata lacagta dalabka fiisaa. Turkiga waxaa dad diris ah, dad walaalo ah, dad wada shaqeyn ay ka dhexaysay, dad dadka Soomaaliya si weyn usoo dhaweynayay. Waxaan aragnay dad badan oo halkaas damaashaad iyo dalxiis oo u aadayay. Anaga qorsheen waxay ahayd halkaas inaan booqano, maadaama taageerayaal badan ay halkaas noo joogeen. Marka bixitaankaas waxaa nugu kalafay shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool, taageerayaasheena, maadaama dad badan oona taageera dunida daafeeda kale ay joogaan. Hoteelkii noo booking gareeyeen, xitaa na dheen in halkaas ay nagu soo dhaweynayaan, xaflado waaweyn la doonaya in nagula qabto. Anaga midaasaa u socon maayana, dana kale aa u socon ma jirin. Anaga waxaa rabnay, maadaama dad badan horey halkaas ay u tahay ugu soo dalxiisay, inaan aadno, codsiga shacabkeenana aan ka jawaabno, codsiga taageerayaasheena halkaas joogo ee hotelkaas noo booking gareyne aan ka jawaabno. Marka saaka aan tagnay, fiisaan sugeyni. Warqadaa waa warqadii boonada fiisa ee kusoo baxaysay. Reject-iyaa la saaray. Lacagtii $120 ee fiisa eed way ku dhegan tahay, mana nala siinin. Sticker-kii baasaboorka lagu dhejinay oo fiisa ahayna lama soo saarin. Marka waxaan codsanaynaa in lacagteen, haddii fiisayna la waayay, in lacagteen nala siiyo ama in nala sheego waxyaabihii naga khaldanay. Marka asxaabta, in nagala jaahil bixiyo wixii naga khaldanaa noola sheega. Haddii ay taagantahay bataata bamaniila soo saaraya fiisana, waxaan codsanaynaa lacagta fiisaa ee halkaa ku qora boonada in nala soo celiyo. Waxaan kaloo codsanaynaa wadamada caalamka sida Faransiiska, Biljimka, Ingiriiska, Talyaaniga, Ukraine, Ruushka, wadamakaas inay si deg deg ah noogu soo saaraan fiisa, maadaama baasaboораdeena aan haysano. Halkaasaana aadi doonaa. Waxaan u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dowladaha caalamka.
Lacagta fiisa ee halkan ku qoran $120-ka in nala siiya ama in wixii naga khaldan nagala jaahil bixiyo. Haddii bataatanba la soo istaagana, waxaan codsanaynaa 120-keena dollar in nala soo celiyo. Aada u mahadsantay fariintaana caawa. Waxaan doonayaa dhammaantiin inaan share garaysaan, like saartaan, saaxiibo badan la gaarsiiyo. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare. Waxaan leeyahay Soomaaliya hala kaco, Soomaaliya hala kaco, dhiigga biyo ma ahan, hala istaaga, muuqaalkan hala share gareeyo. Durdur ayaa nagala socotay kamerada, Maxamed Abi farsamada Gaduudo. Nabadgelyo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.